Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinay aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a shabakada Mirror oo qarxisay war lama filaan oo ku saabsan caleemasaarka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Mesut Ozil markii ugu horeysay baraha bulshada la wadaagay sawirada canugtiisa, iyo weliba naadiga Dortmund oo u muuqata mid ku garaacaysa naadiyada Chelsea iyo Manchester United, Jude Bellingham. Warar kale oo ka cusub caalamka kubadda cagta, Messi oo maanta magaciisa lagu heesayo, islamarkaana jaraa'idka caalamka oo idil sawirkiisa ayaa saaka saarano, waxaana lagu ammaanayaa sida xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona uga dhaadhiciyey in mushaaraadkooda hoose u dhigaan. Xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo tabarucaadyo sameeyey, Ramos oo sanadkiisii 34aad u dabaaldegay, Chelsea xidigeeda Willian oo naadiga Arsenal ama Tottenham u dhammaan doona. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidigaheeda ayaa la tilmaamayaa iyagu haatan inay sii wadaan ololaha lagula dagaalamayo caabuqan halista ee markaasi dunida afeeya corona, islamarkaana meelo kala duwan ee wadankaasi Spain ayaa la tilmaamayaa in saameyn adag uu ku yeeshay. Haddaba Sergio Ramos, xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayaa isagu ah hogaamiyaha kooxdaasi, islamarkaana lagu naaneyso badbaadiyaha. Ramos iyo weliba xaaskiisa Pilar Rubio ayaa iyagu deeq sameeyey, islamarkaana 264,000 euro iyagu inay bixiyeeno. Sidoo kale waxaa la sheegayaa 571,000 oo maask iyagu inay ku deeqeen, iyo weliba kale waxyaabaha kale ay ku tabaruceen waxaa kamid ah 15,000 oo ah jihaaska loogu talagalay amaba aalada loogu talagalay in lagu baaro caabuqan. Isco iyo weliba saaxiibtiisa ayaa sidoo kale iyaguna deeq sameeyey, 500,000 oo euro ayaa qalab caafimaad iyaguna isbitaalada ay ugu geeyeen, islamarkaana ay u qeybiyeen. Nacho Hernandez iyo weliba xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid dambeedkeeda Carvajal lagu daray Varane ayaa iyaguna door weyn ka qaatay, halka James Rodriguez isaguna kaalmo u gaarsiiyey wadankiisa Colombia. Haddaba meelo kala duwan oo caalamka ayuu saameyn kusii yeelanaya, islamarkaana geeridu iyo weliba dadka uu soo ridanayo saacadba saacad ka dambeysa nambaradu waxay yihiin kuwo sare usii socdaa. Horyaalka wadankaasi Ingiriiska ayaa lagu leeyahay waa lasoo afmeeri doonaa, islamarkaana shabakadaha BT Sport iyo weliba Sky Sport ayaa la tilmaamaya kulamo qaarkood iyagu inay noqon doonaan kuwo ay bilaash ku tabin doonaano. Shabakadaha BT Sport iyo Sky ayaa la tilmaamaya markaasi iyagu in ay baahin doonaan kulamada, islamarkaana ay u diyaar garoobayaan horyaalka in la soo celiyo. Haddaba naadiyada kala duwan ee Ingiriiska ayaa la tilmaamaya in dhowaan loo shaacin doono, islamarkaana lasoo celin doono horyaalka, iyadoona uu noqon doono mid albaabada ay u xiran yihiin. Wararka kala duwan ee wadankaas Ingiriiska ka imanaya ayaa waxay sheegayaan weli in laga harisanayo, islamarkaana ilaa hadda aan heshiis la gaarin, laakiin shirkadaha telefishinada ayaa haatan diyaargarow ku jiraan, waxaana ay diidan yihiin ilaa hadda in xilheereedka la kansalo islamarkaana la baajiyo. Waxay ku adkaysanayaan in la dhammaystiro, waana cadaadiska ugu weyn efeeda meesha uga imanayo. Haddii kale waxay bixin doonaan 750 milyan oo ganiga starlinka oo xuquuqda telefishinada kaash ay u siin doonaan. Tanina waxay tahay dhabarjab kale oo efeeda soo gaari doonta, iyagoona khasaare kale oo hadda haysta aysan awood u lahayn in lacagtani oo kale ay sii bixiyaan. Haddaba naadiyada kala duwan ee wadankaasi Ingiriiska ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamaya lagu amri doono in ay u diyaargaroobaan horyaalka oo ay dib u bilaabi doonaan. Tusaale ahaan, waxyaabaha laga arinsanayo waxaa kamid ah magaalada London tartamadoodil ay ka wada dhacaan, islamarkaana garoomo dhexdhexaad iyagoo ay noqdaan, islamarkaana qaabka loo ciyaarayo uu noqdo sida koobka dunida oo kale, balse uusan noqon sidii loo ciyaari jiray ee guriguriga ahaa. Naadiyada Ingiriiska ayaa waxay u muuqdaan kuwa markaasi lagu garaaci doono xidiga Jude Bellingham. Naadiga kubadda cagta Birmingham City ayaa dheeman usoo baxayo. Wiilka Jude Bellingham adduunkoodil waa uu hadalhayaa, saasoo tahay laacib qadhexe oo difaaca waa weliba saas ninka saas loo hadalhayo aad arkaysaan waa laacib qadhexe oo difaaca. Haddaba Bello wadanka Jarmalka laga leeyahay waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund haatan 16 jirkan iyadu inay u muuqato mid ay ku garaaci doonto kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Manchester United, inkastoo.
Weli aan laga hordhici karin xidigan. Afar gool ayuu dhaliyey, saddex kalena waa uu caawiyey. Weliba ninkan ayaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Birmingham City isagu wuxuu doonayaa mid meel dheer isagu gaarsiyo xilciyaareedka. Weliba 32 kulan isagu ciyaaray, shaqadiisuna waxay tahay lacab qadax oo difaaca. Bilow wadanka Jarmalka laga leeyahay waxay ku waramaysaa marka in 17 jirka xulka qaranka wadanka Ingiriiska daa'irada xitaa isagu qayb muuqata uu ka yahay, islamarkaana boos lineup uu ka xirtay. Haddaba naadiyada Ingiriiska ee Chelsea, Manchester United ayaa isku riixriixayay. Sidoo kale naadiga Borussia ayaa si awood leh kusoo gashay, islamarkaana doonaysa xidiga inay qaadato, waxaanay u ballan qaaday in boos joogta uu ka heli doono haddii uu ogolaado garoonka Signal Iduna Park isagu inuu yimaado. Waxaa leeyahay halkan imow, iska daa Manchester United iyo Chelsea iyo maxaa ku daba dhiga, keed bay ku gelinaya halkaane, halkan imow, line up ka qaado. Sidaas daraaddeed xidigan waxaa lagu leeyahay wuxuu doonayaa boos line up isagu uu ka ciyaarayo. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa waxay u muuqataa mid u weyn doonta naadiyada Arsenal ama Spurs xidiga lagu magacaabo Willian. Ninkan ayaa mar kale hadlay, isla markaana wuxuu sheegay inuu doonayo Ingiriiska inuu sii joogo. Braziliyaanka ayaa naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waqti weyn isagu siiyey sanadihii ugu dambeeyay, isla markaana bandhiga cajiiba la sameeyey. Ninkan hore Barcelona ayaa lala xiriiriyey, meelo kala duwan oo Ingiriiska xataa waa la tilmaamaya Arsenal buu u wareegi karaa baa lahaa, laakiin hadda Arsenal teedii way iska dhaboobi doontaayo. 31 jirkan oo warkiisa ugu dambeeyey qanciyey maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa la filaya iyagu inay u dhaqaaqaan sidii xidigan ay u keeni lahaayeen garoonka Emirates Stadium. Ninkan warkiisa ESPN ayaa markaas daabacday, isla markaana waxa uu isagu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan sii joogo horyaalka wadankaas Ingiriiska, laakiin haddana meesha kama saarayo horyaallo kala duwan inaad igu aragtaan, taasi maya maaha," ayuu leeyahay. "Waan ciyaari doonaa ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka, waan arki doonaa waxa dhaca," ayuu leeyahay. "Anigu Ingiriiska waan la qabsaday, Ingiriiska ayaan doonaya inaan sii joogo," ayuu ku celiyey. Wuxuuna sheegay isagu haatan in markaas uu ku raaxaysanayo waqti qurux badan magaalada London isagu uu ku qaadanayo. "Waxaan jecelahay London," ayuu yidhi, horena waan u sheegay dhowr jeer. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waqti qurux badan ninkan la qaatay, 59 gool buu ka caawiyey, 59 kalena waa markaasi isagu dhaliyey. Weliba 329 kulan ayuu naadiga markaasi u saftayo. Naadiga kubadda cagta markaasi Arsenal ayaa dadaal weyn ugu jirta, islamarkaana waxay doonaysaa xidigan safkeeda inay keento. Islamarkaana Tottenham ayaa sidoo kale diiradda u saaran yahay. Jose ayaa lagu leeyahay isaguna wuxuu doonayaa in markaa xidigan isagu keeno. Markii horeba Chelsea isaga ayaa keenay, haddana wuxuu doonayaa inuu soo celiyo kooxda kubadda cagta markaas Tottenham. United markii uu jooga xitaa uu doonayo xidiga weli inuu keeno safkiisa, laakiin haddana sheekadu ma aysan u qurux badnaano sidii uu doonayay. Mesut Ozil ayaa markii ugu horreysay baraha bulshada soo geliyay sawirka gabadhiisa ee dhowaan u dhalatay, islamarkaana baraha bulshada la soo wadaagay. 31 jirka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa Mikel Arteta markii ninkan uu isagu yimid dib u heshiisiin baa loo furay kooxda Arsenal. Hadda waqtigooda xoogaa sheekadu waa degan tahay, waa baxaya, buuqii waa iska yaraadayo, inkastoo darada Fenerbahce lagu tilmaamayay. 31 jirkan ayaa guursaday gabadha boqorada quruxda wadanka Turkiga hore ugu guuleysatay ee Amina Golshe. Waqti dheerna maysan qaadan ilaa iyo canugoodii ugu horreeyay ee helaan bishii tagtay. Wiilkan iyo gabadhan ayaa isku guursaday magaalada Istanbul ee wadankaasi Turkiga. Sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa arooskiisa xaadir ku ah, islamarkaana markhaati ka ahaa. Markii ugu horreysay ayaa gabadhiisa dhowaan u dhalatay ee Ida lagu magacaabo, islamarkaana Mascuud Amina Golshe. Rio Ferdinand ayaa kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur isagu fariin cad siiye, islamarkaana tale uu siiyey. Wuxuu yidhi: "Shaqa hadaad rabtaan oo aad wax doonaysaan oo aad rabtaan meel dheer inaad gaartaan, xidigaha kaa iyo kaa iyo kaa soo qaata, intaa lacagona bixiya." Weeryahanka kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa dhowaan isagu si cad u maldahay, islamarkaana sheegay inuusan sii joogi doonin kooxda kubadda cagta Spurs, islamarkaana wax niyada u hayn sii joogista halkaasi. Waxaana uu sheegay Axaddii in haddii koob aysan ku guuleysan halkan anigu ma joogay, buu yidhi. Haddaba naadiga kubadda cagta markaasi Manchester United, Real Madrid iyo Barcelona iyo PSG indhaha dhagahooda waa uu soo taagmay markii sheekadaas ay maqleen. Haddaba laacibkii hore kooxda Manchester United ama Shayaatiinul Xumur ayaa isagu wuxuu yidhi: "Harry Kane markii hore gagaabsan jiray," buu yidhi, "laakiin markan wax waliba hortiisa uu ka wareejiyey, islamarkaana laba qaraxo culus ayuu riday," buu yidhi. Tanina waa riyadiisa markii uu ku rumayn lahaa. Hore wuxuu u doonay, buu yidhi, in wax uu kula guuleysto Tottenham, laakiin maysan dhicin. Wuxuu yidhi ku faraxsanaan doonaa in goolal uu dhaliyo, markaasi rikoorana uu jibiyo, laakiin haddana koobab aysan ku guuleysan noloshiisa miyuu ku faraxsan doonaa? Taas waxaan u malaynayaa, buu yidhi, waxyaabahaas inay hadda iska dhammaadeen, uu doonayo tartamo inuu ku guuleysto. Waxaan ogahay Manchester United laacibintaas in wax badan markaas isagu uu la qaban doono haddii uu tago, buu leeyahay. Juventus iyo Real Madrid iyaguna way isku dayi doonaan, ayuu yidhi, islamarkaana dadaalkooda iyo nasiibkooda ayay tijaabin doonaan. Wuxuu yidhi: "Anigu United waxaan ka doonayaa inay soo qaadato xidiga Jadon Sancho iyo weliba naadiga kubadda cagta markaa Tottenham xidigeeda Harry Kane." Islamarkaana wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta United 130 milyan ayaa xidigaas hadda uu jooga xidiga. Wuxuu yidhi waa muhiim in la bixiyo lacagtaas, islamarkaana xidigay la mid yihiin Rashford, Anthony Martial, xidiga Harry Kane iyo Jadon Sancho marka la isku helo Go-aanku sheekadu waa kala cadaan doontaa, buu yidhi. Nadiga kubadda cagta markaas iyadoo United waxaa soo maray, buu yidhi, xidiga dhowra: David Beckham, Eric Cantona, Cristiano Ronaldo iyo xidigo kale. Dabcan, buu yidhi, nambarka 7 Jadon Sancho isaga ayaa iskale booska sanadaha soo aadan, halkaabaa la sugaya, xidigaha buu buuxin doonaa, buu yidhi. Sidoo kale ninkan wuxuu u arkaa kooxda kubadda cagta United in wax badan uu la qaban doono, 100 milyanna uu isagu mudan yahay, halka Harry Kane isagu miiskan loo saar lacagahaas uu mudan yahay. Gesta kale, warar kale ayaa tilmaamayo Dasan oo kale shaxdeeda waxay kusoo dartay Aubameyang inay qaadan doonaan halka Harry Kane, maadaama lacagiisu waali ay yihiin. Ninka Sergio Ramos ayaa u dabaaldegay markaasi dhalashadiisii 34aad ayaa lagu leeyahay 30-ka Maarch shalay tolo. Si qurux badan ayuu ugu dabaaldegay, weliba 34 sano ayuu hadda odaygu jiraa. Ka waran, 34 jir ayaa lagu leeyahay. Difaaca waxa waaye derbi habarteeda ka tahay, dee cunug yaroo 16 jira meel uu ka mara ma helayo. Marka xidiga marka waa haliyey kooxda kubadda cagta Madrid, wax badan buu usoo qabtayo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Madrid ayaa lagu leeyahay xidigeeda ninka lagu magacaabo Sergio Ramos wuxuu isagu ka mid yahay xidigaha markaasi ku karantiilan ee guryahooda ku sugan. Tirada marka wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa gurigooda inay ku dabaaldegeen isaga iyo xaaskiisa Pilar Rubio iyo saddexdiisa caruurka, waxaana la arkay markaa macshidashadii iyo gaabto iyo weliba toorto iyo sheekooyin kale inuu samaynayeeno. Hadda marka naadiga kubadda cagta markaa Madrid xidigeeda kabtanka ayaa lagu leeyahay sawiro baraha bulshadu isagu soo dhigay, gaar ahaan Instagramkiisa ayuu ku muujiyey dhalashada dabaaldegi, islamarkaana isaga iyo weliba caruurtiisa iyo xaaskiisa uu u dabaaldegaya dhalashadiisii 34aad ayaa la arkay. Marka Jack Grealish malaha suuqxuma ku dhici rabta ayaa laleeyahay. 70 milyan ayay kooxda kubadda cagta Aston Villa iyadu markaasi ku doonaysa xidigan, laakiin markaasi bandowgii saarnaa wadankaas ama dadka sida loo karantiilo la yiri guryihiina jooga, markaana xidigan 24 jirka ayaa la arkay isagoo dhowaan wareegaya, islamarkaana gaarigiis shil la galay. Jack Grealish kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa doondoonay islamarkaana rabta xidiga inay qaadato, laakiin wuxuu iska indhatiray awaamiirta xukuumadda islamarkaana loogu talagalay talooyinka inay raacaan, inkastoo isagu saacado ka hor marka uu shilkaasi galaya lahaa: "War gurigiina hala joogo, yaa laga soo bixin ee gurigiina fadhiya." Grealish ayaa bartiisa Twitterka isagu markaasi cafis kaga dalbaday asxaabtiisa iyo weliba guud ahaan taageerayaashiisa, waxaana uu sheegay in falkaas uu ku dhaqaaqay uu ahaa mid caqli darra, islamarkaana aada u liitay. Haddaba nadiga kubadda cagta markaas iyagu Aston Villa ayaa ka hadlay, si adagna markaasi uga hadlay, waxaana ay sheegeen in falkaasi ay ka xun yihiin laacibka. 100,000 oo ganiga sterlinka ayaana lagu ganaaxay sida la sheegayo. Haddaba nadiga kubadda cagta Aston Villa ama Villa Park iyadu ku ciyaarta ayaa xidigan suuqa ay dhigtay, islamarkaana kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur ayaa doondoonaysay iyo kooxda kubadda cagta Liverpool, labadaba way doondoonayeen ayaa lagu leeyahay. Dasan wadankaas Ingiriiska laga leeyahay waxay tilmaamaysaa marka xidigan in uu isagu markaasi markii horeba iska indhatiray awaamiirta dowladda, islamarkaana si ku talagala uu burburiyey. Gesta kale wuxuu isagu yidhi doonayo qof kale inuu galo qaladka aniga aan galay, buu yidhi. Fariintiisa videoga ayuu ku yidhi: "Keliya waxaan doonayaa fariin inaan idinkugu diro, islamarkaana waxaa dhacay toddobaadkii hore waxay ahaayeen wax aada ii dhibaateeyey. Mid ka mid a asxaabteyda ayaan teleefon ka helay, wuxuuna iga dalbaday gurigeena imaado. Waan ogolaaday, weliba si caqli xumo ah ayaan u ogolaaday," buu leeyahay. Shabakada Opta ee caanka wadankaas Ingiriiska ee meelo badan oo caalamka, islamarkaana ah shabakad diiwaangelisa rikoorada, islamarkaana umuurahaas ka waranta, ayaa war lama filaan oo aysan jeclaysan kooxda kubadda cagta United uu shaacisay. Waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta United xilciyaareedkan in iyadu uusan ahayn xilciyaareedkeedu, islamarkaana naadiga Manchester United ay mar kale Khamiis una ciyaari doonto xilciyaareedka soo aadan, la arki doono iyadoo Europa League sii fadhin doonta. Macnaha jadwalka kala horeynta meel wanaagsan kama helayso ayay ku waramaysaa. Sidaas Opta ayaa leeyaa. Opta waxay ku waramaysaa marka jadwalka ay soo bandhigtay, islamarkaana waxay sii saadaalisay sida uu noqon doono xilciyaareedka. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ku guuleysanaysa, bay leedahay, kaalinta koowaad. Weliba waxay tilmaamaysaa 101 dhibcood inay heli doonto Liverpool. Rikoorkaasina wuxuu jibin doonaa kii City, kaasoo ahaa 100 dhibcood iyaguna ku qaadeen. Liverpool ayaa noqonaysa kooxda dhibcaha ugu badan ku qaaday markaas, sida shabakada Opta markaas iyadoo ay ku saadaalisay. Sidoo kale Manchester City ayaa kaalinta labaad heli doonto, weliba 80 dhibcood bay ku heli doontaa. Macnaha waxay tahay 21 dhibcood ayaa laga saramari doonaa. Sidoo kale Leicester City ayaa kaalinta saddexaad iyagu heli doonaan, waxaana markaas iyagu ay ku heli doonaan 67 dhibcood. Imaa 63 dhibcood waxaa heli doonta kooxda kubadda cagta Blues oo kaalinta afraad heli doonta. Manchester Unitedna waxaa lagu leeyahay kaalinta shanaad bay iyagu shah ku cabi doonaan, halkaabay fadhin doonaan bay leeyihiin. Marka waxaa lagu leeyahay Chelsea Champions League way ciyaari doontaa bay Opta ku waramaysaa, laakiin cagsigeeda United gurigeeda bay shah isaga cabi doontaa. 61 dhibcood ayay markaas iyagu la fadhin doontaa. 61-ka dhibcood hore u shaqaysan weyseen baa leeyahay. Sidaas Opta waa ku waramaysa, laakiin maaha natiijo rasmi ah. Heerarka labaad waxaa u noqon doona Norwich.
City, Aston Villa iyo weliba Bournemouth. Watford way ka badbaadi doontaa baa layidhi, sidoo kale Brighton way ka badbaadi doontaa, halka kooxaha kalena iyagu Arsenal waxay ku dhammaysan doontaa. Arsenal marka ay United shanaad gasho, lixaad Tottenham baa ah, nadiga kubadda cagta Wolves waa toddobaad, markaasi sideedaad bay Arsenal ku dhammaysan doontaa. Afartii ay raadin jireen afar kale u raacaysa, 56 dhibcood ayay markaas iyaguna halkaa ku nasan doonaan. Sheffield ayay ka saara horumari doonaan, inkastoo hal dhibic Sheffield ay uga qaadi doonaan baa laleeyahay. Sidaas ayaa la sheegaya. Marka kooxda kubadda cagta Norwich City meesha ugu dambeysa iyagu in 29 dhibcood iyagu ay ku joogi doonaan, 32 dhibcood markaas Aston Villa ayaa haysan doonta, 36na Bournemouth ayaa heerka labaad ugu noqon doonta. Ninkii ahaa Benzema isagu waxa uu isagu weerar ku qaaday ninkii Giroud ahaa, marka yaan layla barbardhigin iyo sheeko kala socotay. Shabakada Squawka ayaa waxay soo bandhigaysaa rikoorada labada xidig. Marka ugu horeysa waxay ka eegaysaa xulka qaranka yaa ku fiican. Giroud waxaa lagu leeyahay 39 gool buu u dhaliyay xulkiisa, halka ninka la yidhaahdo Karim Benzema isagu 27 gool isagu u dhaliyay. Ima marka la fiiriyo goolashiisa per game-ka waxay noqonayaan 0.4 dhanka marka la yidhaahdo xidiga Giroud. Sidoo kale 39-ka gool, laakiin kulamada ayuu ku badan yahayo, Giroud ayaa kulamo badan isagu soo muuqday. Sidoo kale wax kooba kulama guuleysan Benzema, laakiin ninka Giroud ah hal koob koobka dunida buu kula guuleystayo, laakiin goolalintiisu waxaa lagu leeyahay 0.4 ayay maraysaa. Imaa xidiga lagu magacaabo Karim Benzema 0.33 ayuu ka haystaa. Naadigiisa haddii aanu eegno, waa shaki la-aan Karim Benzema 669 kulan buu isagu u ciyaaray, halka 540 kulan uu isagu ciyaaray xidiga Giroud naadidii uu soo maray. Goolashooda haddaanu eegno, 322 waxaa iskale xidiga Karim Benzema, cagsigeeda xidiga la yidhaahdo Giroud 217 buu leeyahay. Per game-koodana marka 0.48 ayuu ka haystaa xidiga lagu magacaabo Karim Benzema, ima 0.4 ayuu ka haystaa xidiga la yidhaahdo Giroud. Marka 24 koob buu ku guuleystay xidiga la yidhaahdo Karim Benzema. Ima xulka qaranka wadankaasi Faransiiska ninka hadda weerarka ugu ciyaarana Giroud 10 koob buu ku guuleystay keliya. Marka dhanka haddii hal koob uu koobka adduunka baa la dheerayaa keliyo. Xidigaha goolasha dhaliya iyo kuwa wax caawiya waxaa lagu leeyahay shax culus ayaa labaduba laga kala helay. Haddii kuwa wax caawiya aan ku hormarno, goosha waxaa loo geliyay Lo Celso, ninka la yidhahdo Tolo iyo weliba Boateng ayaa gadaal loo geeyey. Arnold iyo Robertson labada dambeed baa loo kala siiyey. Pogba iyo Moutinho qadka dhexe ayaa la siiyey. De Bruyne weeryahanka gadaashiisa, Neymar iyo Messi lagu daray afka hore, Suarez MSN baa loo geeyey. Imaa xidigaha kale haddii aanu egno oo iyagu ay leeyihiin kuwa goolaliyaasha, ninka la yidhahdo Balotelli, Ramos iyo weliba ninka kale Virgil waxay yihiin kuwa gadaal loo dhiibayo. Lalaala iyo weliba Kolarov ayaana dambeedyada la kala siiyey. Parejo iyo weliba Mirosevic waxay yihiin xidigaha markaas iyagu ciyaari doona xidigaha qadka dhexe burburiyaasha. Marco Reus, Neymar, Messi iyo Lewandowskina dhankan waa la siiyo xagga kala qaybiyin labada xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe iyo weliba ninka kale ee Harry Kane. Heshiiskooda kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa bilowday qorshe ay ku helayso xidiga Kylian, furahan wuxuu noqon doonaa Harry Kane baa lagu leeyahay. Shabakada The Financial Central ee wadanka Spain ayaa qarxinaysa war cusub kaasoo ku saabsan labadaasi xidig. Harry Kane hadalkii dhawaan uu jeediyey wuxuu soo jeediyey dhagaha cushaaqda kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba madaxdoodu. Waxaa haatan ay degsanayaan qorshe cusub kaasoo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay bilaabayso inay kusoo qaadato Kylian Mbappe, laakiin furaha uu noqon doono Harry Kane. The Financial Central waxay ku waramaysaa Harry Kane inuu furo u noqon doono wadahadalka Real Madrid iyo Mbappe, iyadoona Real Madrid ay ku fakarayso inay dejiso istaraatiijiyad iyo qorshe ah in Mbappe marka hore la heshiiyaan si markaasi PSG ay kusoo qaataan, marka labaadna nadiga kubadda cagta ee Tottenham iyagoo ay u tagaan Harry Kane ay ka doonayaan. Macnaha labaduba laislama soo qaadanaya, qiimaha ayaa la dhimayaa baa laleeyahay. Florentino Perez ayaa cilaaqad wanaagsan kala dhexaysa Paris Saint-Germain, isla markaana waxay doonayaan in markaas hoos ay uga dhigaan PSG qiimaha Tottenham xidigan ay ku doonayso. Sidaas daraaddeed marka qiimaha loo jibiyo, mushaaraadkana loo jibiyo, wax walbana la isla meel dhigo, in nadiga kubadda cagta ee markaas PSG looga baxayo heshiiska oo PSG iyadoo ay qaadan doonto, isla markaana kooxda kubadda cagta markaa Real Madrid Mbappe ay kusoo tegi doonaano. Sidaas ayaa lagu leeyahay. Labada dhinac marka way ka wada heshiinayaano, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: Harry Kane PSG ma ogolaanaya? Harry Kane miyuu ogolaanaya PSG isagu inuu ku biro? Tababaraha xulka qaranka wadanka Brazil Tite ayaa isagu wuxuu sheegay Neymar isagu inuu ahaa mid aad u fiicnaa markii uu joogo kooxda kubadda cagta Barcelona marka la barbar dhigo naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain. Weliba ninkan 2017-kii ayuu ka tegay kooxda kubadda cagta Barcelona 222 milyan, laakiin tababaraha xulka qaranka wadankaasi Brazil ayaa war lama filaan qarxiyo, wuxuuna sheegay Naadiga kubadda cagta Barcelona Catalonia markii uu joogay isagu inuu ahaa mid aada u fiican, islamarkaana haatan aan la dhihi karin waqtiga waa lala barbardhigi karaya. Mundo Deportivo ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu ugu fiicnaa isagu uu soo bandhigay waxay ahayd markii uu joogay kooxda kubadda cagta Barcelona, buu yidhi, sababtoo isagu dhinaca bidixda ayuu ka ciyaarayay, sidaas daraaddeed gudaha garoonkana, gudaha bokaskana wuu soo geli jiray. Hadda qaabku u ciyaaro wuu isbedelay, buu leeyahay PSG, gaar ahaan istaraatiijiyadda marka, gaar ahaan shaxda cusub ee markaasi macalin Tuchel 4-4-2, waxaana markaa booskiisu iyo tayadiisu inta badanba waxay kusoo koobantay, buu leeyahay, xidiga qadka dhexe, maxaa yeele booskii isagu ka ciyaari jiray kama ciyaarayo baa laleeyahay. Mirror ee wadanka Ingiriiska ayaa war lama filaana qarxisay. Weliba waxay caddaynaysaa shabakadaasi in horyaalka wadankaas Ingiriiska madaxdoodu ay qorshe dejiyeen. Qorshahaasi wuxuu ahaa naadiga kubadda cagta Liverpool in la caleemo saaro. Ka warrama, Liverpool in la caleemo saaro ayaa markaasi qorshuhu ahaaba, waa la sii dejiyey. Corona iman doonaya islahaaba waxay ku degsadeen mataqaanaa Liverpool bisha Maarso aakhirkeeda in markaasi sheekada lasoo dhameeyo, horyaalka lagu salimo. Horyaalka wadanka Ingiriiska ayaa dib loo dhigay tan iyo bisha Abriil aakhirkeeda, waxaana la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Liverpool in ay doonaysa inay ku guuleysto horyaalka la siiyo 30 sano kadib. Waxay u baahnaayeen baa layidhi laba kulan, Everton iyo weliba Crystal Palace, oo 16-ka Maarso iyo 21-ka Maarso u kala ciyaari lahaayeen bisha hadda markaas sii dhammaanaysa. Mirror waxay sheegaysaa mas-uuliyiinta inay qorshaysnaayeen amaba qorshahoodu uu ahaa in horyaalka Jurgen Klopp la siiyo 21-ka bisha Maarso, macnaha lixda dhibcood marka ay helaan, maalinta ay helaanba, macnaha 9 cisho ka hor ayaa hadda 31 bay maraysaa, 10 cisho ka hor ayaa la tilmaamaya in la siinayo. Qorshaha waqtigaas buu ahaa. Horyaalka maalinta ay ku guuleystaanba labada kulan markay ciyaaraan farta laga saaro horyaalkooda, lagu kala baxay sheekada. Laakiin Liverpool ayaa nasiib u yaala in lagu salimo horyaalka. Kulanka ugu dambeeya Liverpool Anfield waxay kula ciyaarayaan kooxda kubadda cagta markaasi Chelsea 10-ka bisha May, laakiin mas-uuliyiinta ayaa waxay rajeynayeen inay khilaafaan taasi, islamarkaana Liverpool markay la ciyaarto kulankaasi hore horyaalka uga wareejiyaan. Waxay noqon lahayd farxad kooxda kubadda cagta markaasi Liverpool, laakiin gebi ahaanba horyaalka waa la hakiyo kadib markii Arteta weliba Hudson Odoi laga helay sheekaduba. Waxaa la yidhi hala joojiyo. Messi ayaa warbaahintoodii la amaanaysaa. Ninkan 70% mushaaraadka kooxda kubadda cagta Barcelona waa la jaray xidigaheedu, isla markaana waxaa lagu leeyahay ka warrama, qorshaha ma ahayn maamul kooxda kubadda cagta Barcelona mid ka yimid, laakiin marka hore xidigaha soo jeediyey. Sidaas gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu ayaa ku waramay. Haddaba nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona ayaa xidigaha idilba waxaa la tilmaamayaa in ay u jareen 70%. Sababta waxaa laga leeyahay shaqaalaha kale ee iska tabarta darano xoogaa maaragtay jeebkooda uusan buurnayn in iyagu markaasi mushaaraadkooda 100% ay qaataan. Sidaas daraaddeed waa waxa ugu weyn ee naxariista lagu gaaro. Cagsigeeda marka maaragtay ganacsatada marka ay wax maqlaan sare bay u qaadayaan wax walba. Marka sidaas daraaddeed marka aad wax u naxariisatid ayaa adigana Ilaahay naxariista ku siinaya. Waana muhiim markaasi annaga inaan ku qaadano wax walba. Qofkan waa gaal, muxuu ahaa, ma raacayo. Gaalku wuxuu wanaagsan yahay inaad ka qaadato, diinteenna wayna faraysaa. Marka annagu waa inaan isu naxariisanaa, gaar ahaan marka duruufta waqtigan lagu jiro kale. Haddaan isu naxariisano wuu noo naxariisanaya. Haddaba gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu ayaa isagu sheegay fikradda inay ka timid qolka labiska, islamarkaana iyagu ay lahaayeen. Wuxuu sheegay Messi qaarkood dadku inay ka shakiyeen, islamarkaana ay doonayeen iftiinka warbaahinta inay kusoo jeediyaan, laakiin wuxuu sheegay in hadafkoodu uu yahay in ay iyagu iscaawiyaan, islamarkaana adigu saameynaysan ku yeelan. Messi marka waa la amaanayaa. Weliba sawirada warbaahintu idil AS oo Barcelona mucaarad ku ah, Marca oo mucaarad ku ah, labaduba waxay ka hadlayaan islamarkaana ay ammaanayaan tallaabadan la sameeyey. Sidaas daraaddeed tan waxayna baraysaa qofka aad mucaaradka ku tahay inaadan dhihin hebel oo mucaarad igu ah ayaa sameeyey waxaan, xitaa hadday fiican yihiin. Maxaa yeelay caqli maaha taas, oo waxay tahay wixii xaqa ah in qofka haddiiba ay wanaagsan yihiin aad ku garab istaagtid, mahmaa kaan adiga ama si kastoo aad mucaarad ugu tahay ama ay cadaawad idinka dhexayso. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, salaam.